Sannadkii 2012-kii waxay ahayd sannad noloshayda wax badan iska beddeleen. Aniga, xaaskayga iyo wiilkayga yar waxaan deganayn guri dabaq ah oo duug ah. Xaaskaygu waxay ahayd shaqo tag, wiilkayguna dugsigiisa ayuu aadi jiray. Anigana maalin maalmaha ka mid ah ayaan guriga fadhiyey, keligay, iyadoo jawigu ahaa mid deggan. Fiidkii waxaan ku fadhiyey kursigayga fadhiga, TV-ga ayaan daawanayay. Inta aan dhegta u raaricinayay codka telefishinka, waxaa dhacay jug weyn oo si lama filaan ah u gilgilay guriga. Qalbigayga ayaa ruxmay. Ka hor inta aanan garan waxa dhacaya, saddex nin oo wejiga duuban ayaa si xoog leh albaabka u garaacay, ama maya, maya. Albaabkaba si toos ah ayay u jibiyeen oo gudaha u soo galeen. Markaan damcay inaan istaago, mid ka mid ah ayaa qorigiisa madaxa iga saaray. Waxay u muuqdeen kuwo aad u daran. Waxaan isku dayay inaan hadlo, balse codkayga wuu go'ay. Midkood ayaa qori madaxa igaga dhuftay, intaa kadib waxaan maqlay dhawaaq kale. Waan dhacay. Madaxayga ayaa xanuun igu furay. Dareen kulul iyo awood darro ayaa igu habsatay. Waxaa ii hor yimid mugdi madow, sidaas ayaan kursigayga ugu miyir beelay. Waxay ila tahay in daqiiqado aanan jirin. Laakiin maya, xataa ma hubo in aan dhintay. Waxaan dareemayay sidii ruux bannaanka ka taagan jirkayga. Waan arkayay, balse uma dhaqaaqi karin sidii qof caadi ah. Qolkayga fadhiga ayaan si cad u arkayay. Jirkayga ayaan halkaas ku arkay sidii qof hurda oo kursi ku dhacday. Saddexdii nin weli way taagnaayeen. Waxay u muuqdeen inay wax ka baarayaan golaha fadhiga. Mid ayaa taleefan la soo baxay, sidii inuu qof la hadlayo. Waxa uu lahaa cod aad u qoto dheer, "Haa, wuu dhacay. Waa goor dhow." Wuxuu eegay hareeraha ka hor intuu saaxiibbadii la hadlin. Waxaan dareemay neef kulul oo i saaran, balse jidhkayga ma dareemayn wax taabasho ah. Wax walba waxay noqdeen mugdi. Mar kale ayaan soo toosay. Kursigayga ayaan weli fadhiyey, anigoo dhidid badan leh. Telefishinkii wuu socday, laakiin ma aysan jirin wax raad ah oo caddaynaya in ay wax dhaceen. Albaabka wuxuu ahaa sidii caadiga. Waxaan dareemayay diirimaad. Laakiin madaxayga wuxuu ahaa sida qof murugo badan xanuun ku hayo. Waa maxay waxan? Waxaan isweydiiyey. Miyaan riyo arkay? Mise dhab ahaan waa la i dilay? Waxaa ii muuqatay wax kale oo cajiib ah. Dhammaan qaybta hore ee madaxayga waxay ahayd mid jilicsan, sida in wax iga maqan yihiin. Ma dareemayn xabad la igu dhuftay, laakiin xanuun aad u daran ayaa i saarnaa. Waxaan aaday musqusha si aan u hubsado inaan si caadi ah u jiro. Waan is eegay, wax dhaawac ah ma muuqan. Laakiin dhabarkaygu wuxuu ahaa mid dhididsan sida qof riyo xun ka soo toosay. Qof baa ii yimid. Waxaan bilaabay in aan shakiyo. Waxaan eegay telefoonkayga, ma jirin wicitaan la iga soo diray. Waxaan xasuustay saddexdii nin, mise ma jireenba? Xaaskayga iyo wiilkayga ayaa isla habeenkaas soo laabtay. Waan uga sheekeeyey, laakiin waxay iigu jawaabeen, "Malaha waad daalnayd. Waxaad aragtay riyo." Laakiin waxaan dareemayay inay jirto wax aan caadi ahayn. Waxaan dareemayay dareen igu dhegan, sidii qof daawanaya. Dhowr habeen kadib, wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Laakiin waxaan bilaabay inaan dareemo hoos madow oo guriga dhex jooga. Mararka qaar waxaan maqli jiray wax sidii qof dhulka ku socda. Habeenkii waxaan dareemayay in albaabkayga furan yahay, inkastoo aan hubiyey inuu xiran yahay ka hor inta aanan seexan. Waxaa kale oo aan dareemay neef kulul oo suuliga iiga imaanaya xilliga habeenkii. Mararka qaar waxaan maqlaayay codad. "Wuu dhacay. Waa goor dhow." Erayadaas waxay ahaayeen kuwii ninka taleefanka ku hadlayay. Maxaa dhacaya? Habeen dambe waxaan go'aansaday in aan telefishinka damiyo, keliya si aan u nasto. Waxaan fadhiistay kursigayga, waana isdejiyey. Laakiin waxaan dareemay cid kale. Markii aan kor u fiiriyey, hoos ayaa igu fadhiyey. Saddex nin oo wejiga duuban. Maya, ma riyo kale, mise waa dhab? Mid ka mid ah ayaa i soo eegay. Markaasuu yidhi, "Goormaan ku dilnay?" Waan naxay. Dhabtii miyir beelka aan galay habeenkii hore, miyuu ahaa geeridii dhabta ahayd? Waan istaagay, laakiin lugahaygu waxay dareemeen sida dhagax. Waxa aan isku dayay in aan cararo, laakiin nin baa i qabtay. "Adigu ma tihid qof nool," ayuu yidhi mid kale. Waan istaabtay, waxaan dareemay qabow, ma dareemayo wadnaha oo garaacaya. Waxaan eegay muraayadda, waxba ma arkin. "Adigu ma tihid qof nool," ayuu mar kale igu celiyey. Xilligaas ayaan garwaaqsaday xaqiiqada aan aadka uga cabsaday. Waa run, waa la i dilay habeenkii hore. Laakiin sideen weli u joogaa?
Waxaa iga haray hal su'aal: haddii aan dhintay, yaa hadda sheekada ka sheekaynaya?